Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Kalamaaney, haddii aanan dhulkaygu dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu dhiig kuugu foolliqin, haddii aanan dhulkaygu gobonimaada soo dhicin, Soomaali kaman dhalan.
Waryaa dhiigaasinka fooldhiga madiun hatana eraas dhiigdaydan kaleen dhimana ashuumoo kashibadaane.
War heeska waad ku dheeshay, annaga naga dhegayso. Haddii aanan dadkaygow xarar dheera kuu qaban, haddii aanan dadkaygow ceel buurna kuu dhicin, Hobyo godan kumaan dhalan.
Orgahan kolow garan maysida waxaad ka tagtay. Haddii aanan dhulkaygow Jilib iyo Jamaamiyo, haddii aanan dhulkaygow Bu'aaloo dhan soo dhicin, Goday kaagamaan iman.
War Bishaar Wadaniyow, gurmad dheerida Goday miyaad uga timid inaad Jilib iyo Jamaame xorayso?
Aga wargoonay war mahay sida soo Kismaayaba anigoo Goday ka imaaday kama xorayn.
War heesahanna ma ka taqaaniine? Saanaan leh: haddii aanan Shabaabow ka xuraynin Buur Weyn, haddii aanan dadkaygow xarlugoola ku qaban, Bula Buurda kumaan dhalan.
War wallaweynayninba meesha u daran buu ka hadlaaye.
Wah, Gaboosow, may Somaliland wal Shabaabka dhib badan arooge.
War waa looga daran yahay. Haddii aanan dhulkaygow ictiraaf ka soo helin, haddii aanan dhulkaygow ceel shidaala kuu qodin, Ceerigaaba kuma dhalan.
Warnamiyow lamba meeli amaamadaasoo hogaday. Haddii anaan Baydhabo doorasho ku qaban, haddii anaan Bakool iyo soo marin Baraababa, Buur Hakaaba kumaan dhalan.
Aryaadhaha kulligiin waxaad ka tagteen dhirta miraarka maan guran, dhunigaaga maan cunin, ciidana dhabu maalihi.
War Cabdullow, dalka maxaad sidaasoo dhan ugu inkiraysaa? Ma xilkii baa lagaa qaaday?
War Kalamaanay, heesaha unbaa dawaqisaana, war ma haysiine.
Gaway ma rabte?
Roobkii guheeda urudiyaliya.
War Allaha u naxariistay qalinlaha duu maqli lahaa maanta Kalamaan mar damba ma heeseen.
War mar horaa Xayir bililiqaystay.
Wah, Xayir ahlulgabuulkanaad makufokodaayang miya?
War waxaan karoonaa kuwa hore u biliqaystoo yidhi: haddii aanan dhulkaygu dhiig sokeeya kugu qubin, haddii aanan dhulkaygu dhalankiyo haweenkaba, haddii aanan dhulkaygu dhuuxooda ku karin, beel hubaysan kamaan dhalan.
Wargooyin, ma Shabaab baa sidaa u heesay?
War Shabaab beel maaha, waad falan tahay.
War Shabaab sokeeye ma leh.
Wareedhahay, dad waalan baatiin, waxna laydinma sheegi karee. Maanta mar kale kabtaydii maaragtaa dhacdaa la yidhi.
Yay ka faniintay?
War warka iga dhexgelina, cimaamadii kam qataltu xataa waa daadsan tahaa la yidhiye. Sirdoonka qarankaa soo ogaadaa la yidhi. Nimankiioo diyaargarow ku jira.
Ilaahw yaa sirdoonka qaranka waraysta, maxay xog hayaane?
War FBI ayaa habtaa la yidhi markii sirdoonka Soomaaliya ay soo ogaadeen hub iyo qaraxyo lagu diyaarinayay beero hoostooda.
Mooskaa sheegi moos.
Oo hadda Maha Salaad ma beerihii buu kaamirada qarsoon ku xidhay?
War kaamarada qarsoon ma Al-Shabaab qayb ka mid ay ku xidhan tahay?
War waa hoogeene mayunkaa isbasaasaaya.
War dad falan oo balaaya qaadataa waxaa laydinma sheegi karee. War habaarow malku hoos eh.
Wixii kasayni ninkii kasaayo adig kabiirkaa maahino.
Warkan haddaan dhammeeyo war dambe idiin sheegi maayee. Nimankiioo ku diyaargaroobaya beere ku yaadla Xawaadley ayaa sirdoonku soo ogaadaan idin idhi.
Adigu ma sirdoonkaad la shaqaysaa?
Kadibna cirkaa looga soo dhacay. 61 halkii loo badnaayay aadeenaa la yidhi.
Ma ahaadeen?
61-kaa hadda ma laga nasanayaa?
Baabuur qaraxyo sidee Muqdisho loo soo wadana meeshaasaa iyagana lagu baabaashaa la yidhi.
Uukana ma'muudeen.
Shabaab iyo qaraxyadoodii baa la isku qarxiyey miyaad dhihi rabtaa, Axmedow?
Kollayba gantaal naftii hura ah ayaa haleelay.
Xaalkaas fariid waaye.
Warnimayo, anigu waxaan is leeyahay xogtaas mid amiiryada Shabaaba waaweyn ka mid ahoo wajiraadiisaha nabad sugidda la wadaagay.
Sambaatiya waa uu egyahay warkaas.
War afaaraha Mahad Salaad iyo nabad sugidda maad ka baxdaan?
Warnimayow, sharciga nabad sugidda ay wasiirradu baaskareeyeen weli baarlamaanku ma ansixine, NISA ma iska shaqaynaysaa?
Haye abbow, shaqada in la joojiye maa rabti?
Haye, laakiin tii oo weji cusub loo yeelay miya?
War calaa kulli xaal, Haddii la duqeeyey iyo haddii lagu duulaba waa daawo.
War ilaa la dabar jaro daawo la heli maayo.
Hadda xaalka mehiis marooyo muxuma.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: ow dijaalkaa suugi maynoodin iyo dadka kuwan dila, dijaalkaa suugi maynoodin iyo kuwa dadkan dila.
War Cabdillow, adiyo saaxiibka been baad sheegteen, sababtoo nimanku waa khawaariij baa la yidhi, waa tijaallo lama dhin.
Warniyow, dijaal diinka sugumayna maad beeninaysaa adigu?
War waxaa la yidhi hareer duulkii ka maray waxay reebtana ka harin muxuu diin uga hadlaa?
Warwar ma haysiine, shabaabaa yaabay.
Yaabadhe, yaabaanba ka weynay.
Adoo yaaban kii aad ka yaabaneed haddii isyaabo aba la yaabin.
War yaawa yaawayaad ku warateen, warka waad iga dhex gasheene. Dowladda Maraykanka $9 milyan, hadda waa $9 milyan, waxay ku bixisay hub iyo gaadiid dagaal oo lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya. Waxayna tidhi waxaan rabnaa in Shabaab lagu soo gebagabeeyo.
Awal la gabagabeeye, wax lagu gabagabeehayo oo nala sii dayuura ma ku jiraan?
War lacagtu waa badan tahay, waxaa nala siiyey gantaalaha balaastikadu ma ku jiraan horta?
War hubkii Maraykanka ugu dambeeyo casriga ahaa lagu yidhi.
War baabuurta qaraxyada sida qalab lagu ogaan karo ma ku jiraan hubka nala siiyey?
Waxaan ii weydii, cunaqabateynta hubka ma nasaanayno amayna laga bootii?
War Maraykan cunaqabatayn uma qabato mawaalanta adiga.
Warwar ma haysiine, madaxweynaha Puntland Siciidani wuxuu yidhi labada qodob ee aan ka diidnay shirka golaha wadatashiga qaranka waxaan u diidnay badbaadada dowladnimada Soomaaliya iyo ilaalinta nidaamka federaalka ah. Xadgudubayna ila ahaayeen, waana aqbali waaye.
War madaxweyne Deni wuxuu yidhi Laascaanood dad shacaba oo aan hubaysnaynaa lagu laayey, falkaa ciddii ka dambaysana maxkamadaan la fuulaynaa. Beesha caalamkana wuxuu ku cambaareeyey arrintii Laascaanood inaysan ka hadlin.
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi Laascaanood wixii ka dhacay waxaa ka badnaa wixii Boosaaso ka dhacay, waana idiin ducaynaynaya, idinma anaan faragelin.
Laga bootiye maaska wadi.
Eebshisheega eebduduwa karoohan lijeedi. War xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi ma annaga xasuus gaaban mase iyagaa naga xishoonayn?
Haye, ma mucaarad uu bilaabay?
Intaan kaa cabsaaya inaan kaa xishoohay maad malays maaska wadaa.
War warka waa iga dhex gasheen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi raggii shalay doorashadii labada aqal ee baarlamaanka sidaan ogayn ka yeelay ayaa maanta nale doorasho qof iyo cod ahaan qabanaynaa. Kaaga daran siyaasigii shalay la yaabayey ayaa maanta le waa run. Marka ma damacaa indha tiray mase dadkaa damanaahoo wixii la rabo loo sheegaa?
Horta aan waaba yaabiye, Cabdiraxmaan usu eedle maa la jooga meha.
Wargoonayn, anugu waxaaban ka yaabi Cabdiraxmaan hadduu madaxweyne noqday inuuba asagu is eedeeyo.
Warwar kaloo layaab lahaa soo baxay. Baarlamaanka Soomaaliya waxay magacaabeen guddiga saaxiibtinimada.
Hayey, saaxiib ah ma taasaa la keeni?
Waryay la saaxiibeen?
Warwarka waa iga dhex gasheene, guddiga baarlamaanka Soomaaliya ay magacaabeen waa guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Turkiga.
War saaxiib ha dhihina, xiriir dheh.
War digreetada saaxiibaa ku taal.
War kalamaanay waa falantihiine, waxaan loo jooginna waa ku mashquushaane. Wadahadalkii iyo heshiiskii Shabaab codsadeen ma laga diiday mase waa laga aqbalay?
War waxaa la yidhi ajaanibtu dalalkoodii ha ku laabtaan, inta Soomaalida ahina hayse soo dhiibeen.
Oo waxay dembi geysteen miyaan laga aarayn macafisa?
Abbaxeenba haddii la yidhaha maxaa loo ceshaa anna dhaafaano.
Wargooyin hadday heshiis ogol yihiin maxaa looga diiday?
War maxaa lagula heshiiyaa oo naga dhexeeya?
Aryadhaha xad isu wareerihaysa, waxaaba la yidhi heshiiska Al-Shabaab hadhow halaag inow yahaan huba, heshiiska Al-Shabaab hadhow halaag inow yahaan huba.